Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada casharkeennii xirfadda xulashada lamaanaha ee noo socday. Waxaanu soo qaadanay mawduuceennii afraad oo aanu ku soo qaadanay tiirarka xulashada lamaanaha. Waxaan kasoo sheekaysanay in diinta iyo dabeecaddu ay yihiin xirfadaha koowaad iyo labaad. Dabeecadda markaan kasoo sheekeysanaynay, tiirka labaad uu yahay dabeecadda qofka in aad iska fiirisid. Waxaan kaloo kasoo sheekaysanay in ay tahay tiirarkani waxyaabaha riskiga ah ee qofka haddii uusan iska fiirin laga yaabo in guurkiisii uu khatar la kulmo. Marka waxaan sii baranaynay dabeecadaha, waxyaabaha ay dabeecadda fiican lagu garto qofka iska leh. Waxaan soo qaadanay xirfadihii hore oo ahaa dad la socodka, miirka iyo deganaan caadifadeed, oo ahaa elementiska dabeecadda, waxyaabaha dabeecadda ka koobanta lagu garto qofka. Haddana waxaan fiirin doonaa afgaabnida iyo la qabsiga isbeddelka, oo labaduba ka mid ah waxyaabaha lagu garto qofka dabeecadda leh. Afgaabnidu waa in qofku sidiisaba uu qabsado shaqada isaga uu leeyahay, isla markaana uusan gacanta la gelin shaqada dadka kale ay leeyihiin. Inaan qofka hadalkiisu badnayn, inaan dantiisa iyo wixiisana uusan ka gaban ee uu qabsado, oo waxyaabaha muhiimka u ah asaga uu qabsan karo, laakiin waxyaabaha aan muhiimka u ahayn ee hadal tirada ahna uu iska dhaafi karo. Qofka noocaasa maaha qof xiran ama jacajuun ah maaha sida Soomaalida u taqaano. Waa qof dantiisa yaqaana, afgaaban, furan, laakiin dantiisa kaliya qabsanaya. Marka afgaabnida macnaheedu waxa weeye dadka dadka dhex booda, dadka dadka hadalka ka dhex gala, dadka dadka maaragtay ii sheeg inta badan wixii arkaan iskala booda ma ahan. Waa qof urursan, afgaaban, aan danihiisa aan moogeyn, dadka howlahoodana aan dhex gelin. Qaylihi buuq qof fahamsan iyo buuqaas qof raadiyana maaha. Marka afgaabnidu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu garto qofka dabeecadda leh. Haddaad qof hawshiisa haysta, adiga aan intervention kugu ahayn, hadalkiisu badnayn, aan xirxirnayn oo jacjuurnimo iyo aysan ka muuqanin weji xirnaansho, waa elementiska ama waxyaabaha ka kooban tahay dabeecad. Inuu dabeecadda qeyb ka mida leeyahay hoosta ka xariiq. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu garto qofka dabeecadda leh la qabsiga isbeddelka. Isbeddelku nolosheena dhammaanteed waxay ka kooban tahay isbeddello isdaba socda oo maalinba maalin kuu dhiibaya. Waxay la mid tahay hirka badda. Hirka badda markii uu hir kuu soo muuqdo, mid kalaa daba socda. Sidaa darteed isbeddelka noloshu waa saas. Subax waageeduu beriyo, nolol cusub ayaa kuu bilaabantay. Sidaa darteed waaga maalinta cusub waxa ay waxay nolol cusub u tahay qofka garaadka leh. Maalinta cusub waxa ay nolol cusub u tahay qof kasta oo garaad leh oo raba inuu maalinta cusub kala dhex baxo wax kasta oo uu ka faa'iidaysan karo xagga cibaadada, diinta, waxbarashada, qoyskiisa iyo arrimaha dadka bulshada ugu tabarucaya intaba. Marka isbeddelkaas waa in qofku la qabsadaa. Haddaad aragto qof marka isbeddelkii ka cararaya oo diidan oo aan rabin inuu isbedelada la qabsado, oo aan rabin inuu noloshiisa wax ka bedelo, oo aan rabin inuu fahmo sida adduunyadu isu bedelayso, oo qof raba inuu siisa iska ahaado, maaha dabeecadaha wanaagsan. Qof dabeecadaasu dabeecad wanaagsan maaha qofku, laakiin waa inuu fahmaa isagu si isu bedelayo in nolosha isu bedelayso. Asagu shalay caruur buu ahaa, dhalinyaranimuu soo maray, waxaa laga yaabaa hadda inuu meel dhexa joogo, beri oday buu noqon doonaa, halkaasay hawsha u socotaa. Sidaa darteed isbeddelka, dadka isbedelada sameeya, dadka dabeecadaha la qabsiga leh ayay la mid yihiin. In aad la qabsato isbeddelka waa dabeecad wanaag ee ma ahan dabeecad xumo ma ahan. Isbedelku marku waa noloshaada. Qof kasta adduunka dadka saameeya ee maanta wax ku kordhiyana waa dadka la qabsaday isbedelada. Isbedelku sidiisaba horta ma joogsanayo. Waxaa la dhahaa dadka inta badan maalin kasta fahamsan isbedelku inuu dhacayo oo adduunka qiimeeya oo situationada iyo xaaladaha markaa taagan qiimeeya.
Ee fahma in isbedelku noloshu tahay waa dadka adduunka saameynta kule baa la dhahaa, oo waxay fahamsan yihiin in sanadaha soo socda sida xaaladdu ahaan doonto. Markaasay tashadaan oo iyagu naftooda isbeddel ku sameeyaan oo ay dhaqaaqaan oo hore u socdaan. Marka isbedelku waa aad iyo aad buu wuxuu u yahay wax aada u qiimo badan oo dadka dabeecadda leh lagu yaqaano. Dabeecadda qofka waxaan ku sheegnay qof habdhaqan leh, habdhaqankaas uu la falgalo qofka hadalkiisa iyo ficilkiisa. Markii adiga isbedel inuu dhacayo ay la falgasho hadalkaaga iyo ficilkaaga oo fikirkaagana uu dhex galo isbedel inuu imaanayo, waxaad noqonaysaa qof mar walba advanced ah, horumarsan oo adduunyadii la socda oo waxyaabihii dhacaya la socda, taasoo keenaysa qof dad kusoo hirtaan, ku daydaan. Calaamadaha dabeecad wanaagga ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kale isbedelka la qabsiga waxa laga hadlaya waxa weeye qofku wuxuu marayaa xaalado kala duwan. Mar waa xaalad caadi ah, mar waa xaalad farxadeed, mar waa xaalad murugo, mar waa xaalad iska dareen iyo maxaanku yidhaahdaa laxaw. Sidaa darteed markasta qofku isbedelada uu marayoo dhan qof si fudud ula qabsado weeye, qof aysan mushkilad ku haynin isbedelka dunida iyo waxyaabaha dhacaya ee la qabsada weeye, qof aysan dhibaato ku qabanin haddii mushkila dhacdo. Adduunyadu ammaan ma aha, Ilaahayna inay ammaan noqoto uma talagelin, sababtoo ah asagaa ummadan keensaday, ummadana suu ku celinayana asagaa yaqaana. Iyagu marka isku dira, qaar dhib ka shaqaynayaa jira, qaar khayr ka shaqaynayaa jira. Markii qoyskaagii ay Ilaahay imtixaan u keeno, ama ha noqoto caafimaad xumo ama ha noqoto mowd oo qof aad jeceshahay la tegay, intuba waa isbeddel ku dhacay noloshaadii. Qofkan marka dabeecadda leh isbedeladaas oo dhan wuxuu ogyahay wax uusan waxba ka qaban karin inay yihiin, wax Ilaahay xaggiisa ka inay yihiin. Deeto wuu kuula qabsanayaa, wuu ku sabrayaa. Laakiin qofkii aan isbedelka iyo waxyaabaha dhacay oo dhan aan ka warqabinin, wuu boodboodayaa, naftaa ka dhacaysa, si uu maaragtay maalinba leeyahay see waxaan u dhaceen ayaa waqti ka dhammaanayaa, naftiisida ku baaba'aysa. Marka dadka dabeecadda leh waxaa lagu yaqaanaa inay afgaaban yihiin iyo inay isbedelada la qabsadaan labadaba.